Soomaaliya oo xaqiijisay go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Nairobi. Mudanihii ugu da'da weynaa golaha guurtida Somaliland oo geeriyooday iyo madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka tacsiiyey. Taliska booliiska Somaliland oo ka hadlay xarigga Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Xubno ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo dalka Koonfur Afrika kula kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ciidamada xoogga iyo kuwa NISA oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Iyo ciidamada Faransiiska oo Burkina Faso ka sii daayay dad la haystayaal ahaa. Markale habeen wanaagsan, waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 10-ka bisha shanaad ee May 2019. Warka o dhan caawa waxaa la diyaara Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Ramadaanulkariim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii oo dhan. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey go'aanka ay Kenya ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho ka baxa islamarkaana tegi jiray magaalada Nairobi, caasimadda wadanka Kenya, waxayna Kenya sheegtay inay u wicisay oo ay soo mari doonaan garoonka Wajeer. Shamis Xasan Haaruun ayaa dhammaystiraysa warkan.
Iyadoo ay dowladda Kenya ay hakisay gebi ahaanba duulimaadyada diyaaradeed ee kaga yimaada magaalada Muqdisho, ayaa waxaa arrintani ka hadlay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrintan hakinta duulimaadyada Soomaaliya ay dowladda Kenya ku samaysay ay doonayaan inay bal wax ka ogaadaan sababta ka dambeysa iyo waxyaabaha dhaliyey. Waxaa dowladda intaa ay ku dartay in arrintan oo ay hordhigeen Kenya ay baaritaan ku samayn doonaan, islamarkaasina dib wadahadal ula yeelan doonaan. Waa kan Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, oo la hadlay warbaahinta kana hadlaya arrintan.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay ku soo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay ku soo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen, way noo sheegeen, kadibna waxay ku soo saareen NOTAM ayay ku soo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go'aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayna inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaas. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena uu furmo, ayaan arrintaas insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo horey u wada gaadhay heshiis ay ku kala saxiixdeen in diyaaradaha kasoo duula garoonka Muqdisho ay si toosa ugu degaan garoonka weyn ee magaalada Wajeer ee dalka Kenya ka hor intaanay gudagelin duulimaadyadooda caadiga sida heshiisku ahaa, ayaa waxaa arrintan war qoraal oo ay soo saartay laanta socdaalka ee Kenya lagu sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi ay ka noqotay. Xalka gaadhista arrintan oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo aan loogeyn wakhtiga ay ku qaadan karto, ayaa haddana waxaa isweydiin mudan saameynta ay ku yeelan karto muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba diyaaradaha ka duula garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Shamis, mahadsanid. Markana Somaliland. Mudanihii ugu da'da weynaa ee golaha guurtida Somaliland, Xaaji Cabdilkariin Xuseen oo ku magac dheeraa Xaaji Cabdi Waraabe, ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Taariikh nololeedka iyo sababaha geerida marxuumka, Ilyaas Cabdi Cali, waryaha idaacadda Kulmiye ee Somaliland, ayaa inooga waramay.
Duhurnimadii ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa odayaasha ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana muddadii Somaliland ay jirtay ilaa intii ka horreysay ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee laga dambeeyo. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa mudanaha ugu weyn golaha gurtida Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa ilaa 28-kii sane ugu dambeeyey golaha gurtida Somaliland, kaasi oo ahaa mudanaha ugu weyn ee golahaasi ku jira. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa da'diisu 1989.
1898-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa oo miyi ah, waxaana uu ku dhintay maanta oo magaalada Hargeysa isagoo da'diisu tahay 121 sano. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ka mid ahaa dadkii nabadda Somaliland aasaasay, waxaana uu la soo shaqeeyey intii dowladeed ee kasoo shaqeeyey deegaanada Soomaalida, gaar ahaan markii ay Soomaaliya yeelatay dowlad 1960-kii ayaa uu madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya lasoo shaqeeyey. Ilaa hadda oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad waa uu la soo shaqeeyey. Xaajigu waxa uu ka mid ahaa dadka ugu waaweyn ee waxgaradka ee Somaliland. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa samatalka keliya ee Geeska Afrika ninka ugu nabdoon inta ay taariikhdu ka qortay deegaanada Soomaalida, waxaana uu ahaa ninkii isagoo la dilay aabihii loo diray in loo soo aaray, islamarkaana ninkii u soo aaray uu martigeliyey, kadibna ka qaatay in aanu ninkaasi dilin ee nabad qaatay. Waxaa ninkaasi uu ku sooray oo uu xigsiisan u siiyey gabadhiisii cordeed oo uu habeenkii u hoyday halkaasi ku dhashay si uu u dilo. Marka Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa qofka ugu horeeya taariikhda Somaliland, waxaana lagu xuli jiray inuu ahaa qofka keliya ee Somaliland ay dheer tahay Soomaalida kale marka laga yimaado xiliyada isqabqabsiga siyaasadaha beelaha iyo sidoo kale dagaalada ka dhaca Somaliland sanadihii u dambeeyey. Waxa uu kala furdaamiyey xiliyo siyaasadda isku hayeen madaxweynayaashii hore ee Somaliland Cigaal, Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale Daahir Riyaale, Cabdiraxmaan Tuur. Xukuumadihii kala dambeeyey waa uu kasoo qayb galay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo war-saxaafadeed kasoo saaray tacsida Allah u naxariistee Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ku sheegay habiyey islamarkaana tiir ka baxay qarannimada Somaliland, waxaana uu ahaa shakhsi markaa siyaasadda laysku noqdo ama laysku khilaafo loo noqon jiray ee ka arrimin jiray, islamarkaana inta badan la safan jiray xukuumadda ee nabadda ka talin jiray. Xaaji Cabdiwaraabe waxaa qofka keliya madaxweynayaasha Somaliland wax ka maqlaan, islamarkaana go'aanka uu rido aanay dhinacyada ishayaa dhinacna aanay kasoo noqon jirin go'aankaasi. Cabdiwaraabe waxa uu adduunka kaga tegay caruur gaaraysa ilaa iyo 50 qof, waxaana inta la ogyahay uu guursaday 5 dumar ah intii uu noolaa. Waxaa gabadhiisa ugu weyn ahayd gabadhii xigsiisaka loo siiyey ninkii dilay aabihii uu dhalay. Marka Allah u naxariistay, beritooda 9-ka subaxnimo marka ay tahay magaalada Hargeysa ayaa lagu aasi doonaa magaalada Toone uu kasoo jeeday Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cabdiwaraabe oo ku dhintay magaalada Hargeysa maanta, islamarkaana kamid ahaa mudanayaasha ugu waaweyn golaha guurtida Somaliland.
Dhanka kale, geerida marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen kuna magac dheeraha Xaaji Cabdi Waraabe ayaa waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheere. Si lamid ah waxaa ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka mudanihii ugu daadaweynaa golaha murtida Somaliland, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadir. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isla wararka Somaliland intaanan ka bixin, taliska booliiska Somaliland waxay ka hadleen xarigga Hargeysa loogu geystay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Asma Maxamed Jaamac oo garabkayga midig fadhiisa haynoo faahfaahayso.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Liibaan Fooxle ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu faahfaahiyey sababta ay xalay xabsiga u dhigeen xildhibaan Dhakool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inuu xildhibaanku ku xadgudbay qaranka Somaliland, isagoona sheegay in maalinta Somaliland uu ku tilmaamay maalin madow, taasi oo uu taliya ku-xigeenku sheegay inuu xildhibaanku xabsiga ku mutaystay. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaanay u dulqaadan doonin dadka ku xadgudba Somaliland, islamarkaana la marsiin doono xeerka u yaala, waa sida uu hadalka u dhigay.
Ciidanka Booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay fallid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadalladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada.
iyo miidiyaha.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan sheegay in 18-ka Mey aanay habbooneyn xuskeedu, isagoo ku sheegay inay tahay maalin madow. 18-ka Mey ayaana sanad walba laga xusaa maalinta gooni isutaagga Somaliland oo hadda laga joogo 28 sano.
Mahadsanid Asma. Koonfur Afrikana xubno ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxa ay kulan kula qaateen jaaliyadda Soomaalida ee dalkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida ugu badan ay ka qaybgalayaan toddobaadkan codbixinta doorashada guud ee wadanka South Africa. Sharmaaka Nuur UK, waryaha idaacadda Kulmiye ee wadanka Koonfur Afrika, ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Inta taariikhda la xusuusto, Soomaalidii ugu tira badan abid ayaa sanadkan ka qayb gashay doorashadii maalinimadii Arbacadeed ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Boqolaal Soomaali ahi ayaa ka mid ah 27 milyan oo ruux oo la qorsheeyey inay soo doortaan madaxweynaha xukuumadda dalkan Koonfur Afrika 4ta sane soo socota. Taasi ayaa iminka ka dhigan in Soomaalida ku nool Koonfur Afrika ay saameyn ku yeelanayaan saaxadda siyaasadda ee dalkan Koonfur Afrika. Sidoo kale, guddiga doorashada Koonfur Afrika ayaa weli ku guda jira tirinta codadka. Waxaa ilaa iminka codadka la tiriyey horkacaya ururka ANC. Waxaa kaloo guddiga doorashada uu sheegay in maalinimada berita ahi lagu dhawaaqi doono kama dambeys cidda guulaysatay. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo halkan u yimi ka qaybgalka shirka baarlamaanada Afrika ka socda magaalada Johannesburg ayaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaalida ku sugan magaalada Mefe ee Johannesburg. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Lufti Shariif Maxamed Baalawi, Idriis Cabdi Dakhtar iyo Cabdixakiin Macalin. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa Al-Shabaab waxa ay kala wareegeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray Sharmaake Maxamed Maxamuud Sule.
Ciidamada nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya qaybtooda ka howlgasha Galmudug ayaa saaka la wareegay deegaanada Caad, Camaara iyo Ceelhuur oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada watay gawaarida dagaalka ayaa xalay xilli dambe ka ambabaxay Cadaado, waxaana ciidamadu sii mareen deegaano badan oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo diiday in magacooda warbaahinta loo adeegsado ayaa Kulmiye u sheegeen ujeedka howlgalkooda uu yahay sidai ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanadu Shabaab ka haystaan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana saldhigga ugu weyn Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug oo ah degmada Xaradheere. Dhinaca kale, qaar ka mida dadka deegaanka oo la xiriira ayaa ii sheegay inay arkeen ciidamada soo gaaray deegaankooda, balse aysan ogeyn ujeedkooda. Waxaa sidoo kale deegaanada xale laga maqlayay guuxa diyaarada dul wareegaya deegaanadaasi, kuwaasoon la aqoon cidda leh. Howlgalka ciidamada nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana dadka deegaanka cabsi badan ka qabaan waxyeela ka soo gaarto dagaalo ka dhaca deegaanadooda. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ay gaaraan deegaanada Caad, Camaara iyo Ceelhuur oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, hirka FM 88-ka megahertz ayaad nagala socotaan. Waxaa halkaa ku eg qodobada gudaha, markana qodobka dibadda. Ciidamada wadanka Faransiiska ee ku sugan galbeedka dalka Burkina Faso ayaa waxa ay ku guuleysteen sii deynta la haystayaal ajaanib ah. Dowladda Faransiiska ayaa shaacisay in laba ka mid ah dadkaasi la sii daayay, islamarkaana ay u dhasheen dalka Faransiiska, halka laba ruux oo kalena ee soo hartayna ay kala yihiin haweeney u dhalatay dalka Mareykanka iyo haweeney kale oo kasoo jeeda Koonfurta Kuuriya. AFP ayaa waxa ay ku waramaysaa in laba ka mid ah ciidamada Faransiiska ay ku dhinteen intii uu socday howlgalka lagu soo furanayay lahaystayaasha, iyada oo sidoo kale afar ka mid ah dadkii waxqafaashay halkaasi lagu dilay. Lahaystayaasha Faransiiska ahaa ayaa waxaa la waayay 1-dii bisha Mey, waxaana laga soo qafaashay dalka Burkina Faso oo ay ciidamadu ay kasoo badbaadiyeen, waa kuwa Faransiiska.